Urur goboleedka IGAD ayaa waxa ay sheegtay in ay soo dhaweyneysa islamarkaana ay bogaadineysaa heshiiskii is-afgaradka ahaa ee magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga ay ku wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, islamarkaana ay garwadeen ka ahayd dowlada Turkiga. Xogayaha fulinta urur goboleedka IGAD ayaa waxa uu sheegay in heshiiskaasi lagu gaaray magaalada Ankara ee dalka Turkiga uu yahay mid taariikhi ah, islamarkaana ay bogaadinayaan. IGAD ayaa waxay hoosta ka xariiqday in heshiiskani uu muujinaya tallaabo wax ku ool ah oo loo qaaday dhanka xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee bulshada ka dhexeeya labada wadan, islamarkaana uu muujinaya siday ugu go-an tahay in si wadajir ah loo xaliyo arrimaha labada dhinac. Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxay heshiis is-afgarad ah ay ku kala saxiixdeen magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga. Heshiiskaasi ayaana waxaa garwadeen ka ahaa dowlada dalka Turkiga. Sidoo kaleeto shir jaraa-id ay si wadajir ah u qabteen madaxweynaha dalka Turkiga iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa waxaa shaac looga qaaday in markaasi khilaafkii ka dhexeeyay dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya laga gaaray heshiis hordhac, islamarkaana wax walba lagu xalin doonaa miiska wadahadalka. Sidoo kaleetana meesha laga saaray heshiiskii Somaliland ee la gashay Itoobiya.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.